Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan aan ku xasuusiyo, inta badan way ka warhayaan, laakiin aan ku xasuusiyo, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe saarkan bale kala furo si aad mar walba u hesho fiidiyowyadii ugu dambeeyey aanu soo gelinno. Haddii aad horay noola joogtayna oo aad ka mid tahay team Sir iyo Caadna, aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii Rasmi Rays iyo Farxaan Yare arrinkooda. Markii aan idiin soo hadal qaado, waxaa laga yaabaa intiina in ka mid ah inay ka dharagsanayd, laakiin qof walba weji ayuu kaga yimaadaa, dhanna wuu kaga yimaadaa. Sida ay saadaashu ila tahay anigu iyo waxa aan dareemayo iyo sida ay wax iila muuqdaan ayaan maanta abaari doonaa. Haddaba Rasmi Rays sida ay sheegtay, fiidiyogu wuu dheer yahay, lama soo wada qaadan karo. Maxaa diiday oo keliya ayaan inta badan ka soo qaataa iyo maxaan jecelahay oo aan ku farxay. Fiideo kastoo aan ka soo hadlayo waxaan ka soo qaataa inta aniga aan diiday, waan jeclahay idinkana inaa ila aragtiin haddii aan qaldanahay. Rasmi waxay samaysay prank sida ay inoo sheegtay fiidiyogan, laakiin maalintii ugu horreysay ay soo dhigaysay fiidiyogaasina waxa ay u hadlaysay sida qof caadi ah. Okay, prank ayay ahay ayay tiri markii dambe, laakiin waxaa keenay in ay ka jawaabto ama ay ku sheegto fiidiyogan in uu prank ahaa kii ugu horreeyay ay sameynaysay markii uu soo hadlay Farxaan Yare. Farxaan Yare oo intaan dhan aanan soo hadlin ayaa markaasi soo hadlay. Sababta ka soo hadashiisana run ahaantii waa wada dareemi kartaan. Markii meesha ciyaal ay yimaadaan, ciyaar way ka baxaysaa, oo waxaa dhab ah in qofka bini'aadamka ah oo hubse isleeyahay. Haddaba bal horta marka ugu horeysa waxaan soo daawan doonaa fiidiyogiisa sida uu u hadlay, inta aan ka soo qaatay marka uu ka hadlayay ilmaha yar ee la sheegay inuu Farxaan dhalay. Bal daawasho wacan.
Horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jecel yahay inuu awlaad helo, qof walba uu jecel yahay, waayo waa hadiyadda ugu qaalisan ee dunidan uu Ilaahay bixiyo. Ciyaar ma galaan awlaadu, ma galaan wax lagu ciyaaro, ma galaan madax bili aadan, qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan. Waxaa dhacday arrinkaa markii social media soo dhigtay, isdhex socday, anigii bad badan iisoo hambaleeyeen, jawaabaha qaar dadka iga sugaayeen, su-aalaha qaar ay weydiinayeen. Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xidhiidho dadkii ugu dhowaa si aan mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaas si aan u guto oon uga warhayo darteed, waxaa dhacday in intii ugu dhoweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilma yar agoona, laakiin aabihi waa nool.
Waad soo aragteen Farxaan Yare waxa ku kalifay inuu Rasmi Rays raadiyo, laakiin raadintaasi ma waxbuu ka faa'iiday mise khasaare ayuu kala kulmay? Raadintii kadib waxaa dhacday in Rasmi Rays ay haddana iyadana filim ay kasoo daba duubto ama fiideo ay kasoo daba duubto, iyada oo weliba sheegtay amaba ku dhahday in run ahaantii aanan aniga jeclaysan qof walba oo daawadana. Waxa ay si buuxda horta isku dafirsiisay magaciisa iyo qof ahaantiisa. Ninka Farxaan Yare ayaan ka ujeedaa, magaciisa iyo qof ahaantiisa ayay isdafirsiisay. Bal iyadana daawasho wacan, kadib ayaan falaaqayn doonaaye.
Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira arrinka uurka ah?" Waxaa ku dhahay, "Waa sax." Wuxuu igu yiri, "Maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay?" Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aaba mistaash.
Run ahaantii sida aad fiidiyoga ka soo daawateen ama aad soo aragteen, Rasmi waxa ay u hadlaysay qof aad iyo aad u caraysan. Waxa ay ku furfuratay ama ay fiidiyogan intan aan soo qaatay mooyaane inta kaleete aad ugu furfuranaysaa Farxaan Yare. Xitaa waxay diiday ee afkeeda ay u diidaysaa magaca Farxaan inuu ka soo baxo. Waxay ku leedahay, "Miyaad u qalantaa?" Xitaa fiidiyoga qayb ka mid waxay ku tiri, "Shalay ilma aad soo dishay miyaad maanta sugaysaa haddana in aad adiga aragtid, adduunyada ku dul aragtid?" Haddaba waxaa su-aasha ay taalaa, haddii uu isaga og yahay inuu soo dilay ama uu gacantiisa lagu dilay oo gacantiisa uu sababsaday, maxay tahay sababta uu u soo xaqiijinayay ama uu u soo raadinayay in ilmaha yar oo arkaa oo soo arkay in uu soo xaqiiqsadaa ilaa iyo hooyadeed inuu garaaca? Maxaa keeni karaya?
Midda kale oo aan isweydiiyey aniga ahaan, aan su-aasheedana waayey, waxa ay ahayd: Rasmi maxaa ku kalifay haddii ay og tahay in ay qofkan ishayaan, Farxaan Yare iyo iyada, haddii ay inay ishayaan ay og tahay ama aysan doonaynin in ay yacni la hadasho, prankiga maalinta beenta adduunka wax kale ayay ku samayn karaysay? Maxaa kalifay in ay ku samayso ama ay pranki ka soo dhigto "Ilmo yar ayaan waxaan u dhalay"? Eeg, qof kale xitaa ma odhanayso, "Ilmo yar ayaan waxaan u dhalay Farxaan Yare" ayay tiri. Maxaa kaasi keenay? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyaa oo ay dadka badan inta badanna isweydiiyeen. Run ahaantii lama kala roonaanin. Farxaan weliba si caadi ah ayuu inta badan anaa u arkaya hadalladiisa, laakiin Rasmi Rays walaashan aad ayay ugu fogaatay, aad ayay ugu fogaatay. Markaan kula yahana waxba umay reebanin oo xitaa hadalka waxay geysay meel aanan ka soo noqoshan lahayn. Waxa ay samaysay ama ay tiri hadal oo run ahaantii anu ahaan aanan xataa jeclaysan markii ay ka hadlaysay mawduuca. Inta badan waa aragteen fideoga, in badan iyo waqti badan ayuu soconayaa. Mawduuca wax kasta ha noqdo, xitaa anigu ma jeclayn inaan soo hadal qaadaba, sababtoo ah markay soo hadal qaado way ogtaa waxa ka imaanaya. Waxaad moodaa xitaa fideogani markii ay samaynaysay in ay ugu talagashay waxa uu ka soo hadli doono haddana in ay mar labaad ay jawaab ka bixiso ama ay jawaab u hesho oo ay ka dhex samayso jawaab. Ama way ogtahay iyada, ile mar haddii ay meesha ciyaal imaadaan inuu qofka soo hadlayo way ogtahay, ama been ha loogu sheego ama run ha loogu sheego. Haddii mar ciyaal meesha ay yimaadaan qofka wuu soo hadlaya, ama ha iska barax tiro oo ha yidhahdo anu ciyaalkan ay sheegayso Rasmi anu maa dhalin, ama ha yidhaahdo anigaa dhalay. Labadaaba way u joogtay, wayna sugaysay. Xitaa sida ay iyadana ay sheegaysay, isagana uu sheegayay, waxa ay sheegeen xitaa in ay si WhatsApp ahaan oo ula xiriiray. Markaas ayay dhammaysan karaysay, dhihi karaysa: "War waxaan waa pranki, anuuna umaa dan lahayn oo adigu kumaa jeedine, hadalka meeshaas ku go." May dhihin oo mooyi way ku adkaysatay, mana qurux badnayn xaqiiqdiina. Maanta markii ay fideogan labaad soo duubaysay waxaa ka muuqatay caro. Weliba xitaa waxay in badan aad kugu soo celcelinayaa afkeeda waxay diidsaysa xitaa jiritaanka qof ahaaneed oo isaga mayna qurux badnayn. Anuguna ma jeclin, mar walbana ma qurux badno in dadka ay xumaan un ay kala daydayaan ama ay xumaan sameeyaan. Waxa ay shalay iska diidayna, shalay waxay ay tiri oo weliba halhays dadku u ahaa: "Qofkan shalay wada nooleyn afka ku ammaanaya, maanta ma dhici karta inaa ku caayo." Waa erey run ahaantii in badan oo dadka ay jeclaysteen. Xitaa markay aad soo hadal qaadanayna, sida aad ka waraysiin, Cabdirasaaq markuu ila joogo ereygaas ayuu soo qaadan jiray. Marka iyadoo intaasoo wanaaga laga filanayay, maanta in ay intaan haddana ay dib kaga soo kabtaa may qurux badnayn. Maalintii beenta adduunka wax kaloo sheegto way badnaayeen, laakiin may qurux badnayn. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kala damiyo dabkanna uusan noqon mid sii shaqeeyo oo sii shidnaado ama ay dadkana in badan ay soo celceliyaan. Waxaana mar walba tala iyo tusaale idinkaga dhigaya Soomaaliya: qofkiina xunna ilaashta, qofkiina wanaagsanna ilaashta labadaba, waayo waa nin Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali ayaa la wadayahay. Waxaan rajaynayaa mar walba hadalkii iyo mowqifkii ay istaagi doono inuu noqdo mid aan wanaag ku salayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad, meel walbaad caalamka ka joogtaan, guul iyo gobonimo ku noolaada. Intaan fideogan mid la mid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.